Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya waddiin. Maanta oo bisha tahay 27-kii Julaay, waxaanu taagannahay, sidaa la sheegay, labada xuduud ee Somaliland iyo Jabuuti dhexdooda, halkaa oo wasiirka arrimaha guduhu ku wareejin doono madaxda ka socota Somaliland guddidii madaxweynuhu magacaabay ee abaaraha, oo aan saddex xubnood ku joogno halkan, iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. 15,000 oo qoys, sidaa la sheegay, oo raashina. 15-kaasi waxay ka kooban yihiin waa afar item: waa bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq. Qoys walba waxaa la siin doonaa 25 kiilo oo bariis ah, 25 kiilo oo daqiiq ah, 25 kiilo oo sonkor ah iyo laba caagood oo saliida. Waan ka guddoonnay, aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii sidaa la sheegay baaqii ugu horreeyey, baaqii ugu ka jawaabay baaqii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo shacbigiisa iyo dadweynaha reer Jabuutiba. Wasiirka arrimaha gudaha oo halkan nala jooga iyo xogeyaha arrimaha bulshada oo halkan jooga oo maanta nagu wareejina, waa mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.